Dabcan marxalad kastaa qofkeeday leedahay, waana kala duwan yihiin leaderska naftirkooda. Waxaa jiri karaa dad oo leadership criteria leh, laakiin aan ku habbooneyn marxalad hebel, marxalad ama yani xaaladda xilligan lagu jiro ee xaalad kale ku habboon. Marka xilligan haddii aan fiirino oo Soomaaliya ay u tillaabsanayso ama ay rabto in ay gaarto dowlado badan oo Afrikaan ah amaba adduunka, kana soo bogsato oo ka soo caafimaado burburkii iyo sooyaalkii Soomaaliya dowladdii dhexe kadib, runtii waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare la jaan qaadi karo xaaladda xilligan taagan, isla markaasna la shaqeyn karaa madaxweynaha, si dee aanan loo kala jiidan oo awoodda fulintu ay isku dhinac isu raacdo: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada. La imaan karo golo wasiiro oo muxuu ahaa runtii isagana si fiican ula shaqeeya, sidoo kalena u bulshada inuu u adeego keliya hamigiisa uu yahay, oo aan hami kale iyo arrimo kale siyaasadeed oo hadhowti ama marka termku dhammaan raba ku saabsan aanan maskaxdiisa ku jirin, arrimo dhaqaale maskaxdiisa ku jirin, keliya maskaxdiisa ay ku jirto bulshadan Soomaaliyeed u adeegideeda iyo samata bixideeda. Ra-iisul wasaaraha marka loo baahan yahay waa noocaas maanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa qeexitaan kooban aad ku samaysay nooca ra-iisul wasaare ee Soomaaliya xilligan markaasi ay u baahan tahay, samanta bixin kara in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha 40 sano soo socota aysan iskhilaafin. Aad baad u mahadsan tahay. Marar badan waxaan goobjoog soo wada ahayn ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhaca, qoorta isla gala, iyadoo aad og tahay hogaamiyaha iminka dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa markii aynu kasoo eegno ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare ayaa lasoo shaqeysay, laba ka mid ah dagaal ayay ku kala tageen. Waxaa la socotaa dowladda iminka xilka baneysa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, asigii ra-iisul wasaarihiis oo weliba ololahooda ay kusoo galeen ama ay sheegeen dhowr jeer inaysan isku dhicin caadada noocaas ay burburinayaan. Hase aatee ugu dambeyntii Kheyra saddexdii sano kadib uu meesha ka baxay. Maxaa keenay oo aan ka ognahay isku dhaca ra-iisul wasaare iyo madaxweyne? Maxaa sababa arrintaasi?
Waxaa lagu sababay karaa horta dhowr arrimood. Midda ugu muhiimsan waxaa qeyb ka ahaa la dhihi karaa isla dastuurka naftirkiisa oo aan kala qeexaynin awoodaha. Haddii uu qeexana madaxa isu gelinayo mararka qaar, oo waxaa dhacaysa isla awooddii madaxweynaha ku xusneed, qodobadii u xusnaa, muxuu ahaa heer fulineed, isla awooddaas mid ku dhow ama la mid ah ayaa waxay u qoran tahay sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Marka mararka qaar dastuurkii qeyb buu ka naqanayaa isku dhacooda. Waxaa kaloo isku dhaca keeni kara factor ka bannaan ama siyaasadda muxuu ahaa dibadda mararka qaar way keeni kartaa, oo danihii muxuu ahaa ay lahaayeen qaarkood in haddii ay inay u maraan cabra ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha, habkaas oo kale intervention inuu dhaco. Waxaa kaloo keeni karo isla siyaasadda waxay leedahay dal kastaaba sida iska naturally muxaafid iyo mucaarad ay leedahay, in ra-iisul wasaaruhu marka dana kale ay soo galaan oo kale oo loo la adeeg, yani dhinacaas danahaas kale ee ka baxsan adeegii bulshada iyo shaqadii caamka ahayd ka baxsan, ayadana isku dhaca sababay u noqon kartaa. Marka factorskaas uu isku tegey ama arrimahaas uu isku tegey aabbadanaa keena. Laakiin waxa uu nuqulka ugu muhiimsan waxay tahay haddii mar dastuur ahaan ay u kala xadidnaan lahaayeen, wax kastaana ay qeexnaan lahaayeen, shaqaduna ay kala caddaan lahayd, marnaba ma dhici lahayn aan aaminsanahay inay isku dhacaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay isku dhacaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa aada loogu sababeeyaa sida aad sheegtay dastuurka qabyo qoraalka oo awoodaha qaar markaasi isla ekeysiinaya. Marka ma moodaa in dowladdan ay kaga gudbi karto in aysan dib damba u dhicin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhaco, in dastuurka qabyo qoraalka laftirkiisa meesha laga bixiyo, la dhamaystiro?
Sax, waan aaminsanahay, maxaa yeelay madaxweynaha naftirkiisa.
Khudbadii ugu horreysay uu jeediyey ayuu ku tilmaamay, ciddii fahantaa fahantay, in sababaha ugu badan ee isku dhaca ay keena inay tahay xagga dastuurka, isla markaasna laga shaqey doono cala al aqal xitaa haddii iftada yani dastuurka dadweyne intaan la gaarin xitaa xal yani horudhaca oo keeni kara oo sixi kara wada shaqeynta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ugu yaraan in laga shaqey doono, oo dabcan dee golaha shacabka naftirkooda kaalinay ka geysan karaan arrintaas. Waana rajaynayaa in ay dhici doonto haddii Ilahay karaahno.
Wata xildhibaan Saajin, aad baad u mahadsan tahay. Sidee loogu gudbi karaa in madaxda sare ee isqabsadaan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne? Maxaase loo baahan yahay oo arrintaasi looga fogaan karaa ayay kula tahay adoo aragtidaada xildhibaan ee golaha shacabka, maadaama shacabka aada matasho, cabirayo?
Arrintaas runtii way soo noqnoqotay marar badan in yacni ilaamaa xitaa shaqooyinka way istaagaan sidaa la socotid Cabdullahi, xilliga isqabsiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Soomaalidu waxay yidhaah waa lagu kaftama xitaa waxaa Star Warkiyaa bilowday oo madaxweynihii waxaa isqabsaday, madaxdii isqabsatay something muxuu ahaa. Marka waxay aad iyo aad caqabad ugu tahay haddii ay isqabsadaan bulshada iyo dhaqdhaqaaqii iyo muxuu ahaa ii sheeg xitaa calaaqaadkii khaarijiga ahaa, kuwii gudaha, noloshii dadweynihii iyo adeegyadii loo qaba lahaa bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynaynaa horta inaynan mar dambe dhicin, ay soo laaban, maadaama waayo aragnimo ku filan Soomaaliya ay yeelatay hadda in muddo ah isku dhacyadaas. Marka anigu waxaan is leeyahay haddii ay usoo jeestaan ama ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha, dabcan madaxweynaha wax badan uu soo maray, campaign uu soo maray, howlo badan uu soo maray, yacni doorashou galay oo aad iyo aad mataqaanaa layskugu faramurxay. Ra-iisul wasaaruhuna xoogaa si sidaas ka yaro fudud uu ku imaanayo. Marka waxaa habboon marka horeba si kalsooni leh inay asaga iyo madaxweynaha ay isu u kulmaan, garto asaga naftirkiisa madaxweynaha inuu ilaa maa madaxweynaha ay qalad weyn oo dalka wax u dhimayo de waa gooni oo bulshada loo sheegi karo, laakiin haddii madaxweynihii uu bulshadii u adeegayo, ra-iisul wasaaraha inuu dantiisa raacdo ma ah, waa inuu qiimeeyaa maadaama asaga lasoo magacaabayo si uu bulshadan ugu adeego, oo in laysku kaashadana aaday arrintaas muhiim u tahay. Oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam marka uu ka hadlayey oo loo diray in uu bulshadaas xilligii Fircoon uu u digo uu kheerka gaarsiiyo, wuxuu yidhi: "Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi." Yacni marka hore horta wuxuu yidhi: "Ilaahu wasiir i kaalmeeya, garab igu siiya, danahan ii samee." Haddana qofuu xoogaa bal fahmi karo ayuu sii tilmaansaday. Taas madaxweynaha waxaa laga rabaa kow qofuu fahmi karo inuu keensado, marka horeba la jaan qaadi kara, dhinacyo badanna uu ka fiiriyo. Second, ra-iisul wasaarahana waxaa laga rabaa sida loo doortay iyo sida loo xushay isagana inuu u shaqeeyo, ay kalsoonida iyo bulshadaas oo adeegid hufanna inay la yimaadaan. Haddii labadooda ay wanaag u wada shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay isku dhaca inuu yaraano.
Inuu yaraanayo. Aad baad u mahadsan tahay. Geesta kale haddii aynu ka eegno Xasan Sheekh Maxamuud, talada dalka kuma cusbo oo muddo 4 sano ah ayuu soo shaqeeyey, halka 5 sane markaasi banaan joog uu ka ahaa arrimaha dowladda. Wax badan uu qaldamayana iyo wax isaga ka qaldamayn inta badan dabcan oo ay u keedsan yihiin. Laftarkiisa talada kuma cusbo, dhowr ra-iisul wasaare ayay isla soo shaqey waayeen. Casharo noocee ah ayuu ka baran karay xilligaasi iyo hadda? Soo lagama yaabo qof cusub inuu ka wanaagsan yahay?
Run ahaantii waxa ugu muhiimsan ee sanadkan inta badan xoogga la saarayaba waxay ahayd qof waaye arag ah, aqoon durugsan u leh maamulka, in dalkan uu mujaraha u qabto. Alxamdulilah, way dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh sifooyin badan uu leeyahay oo hogaamineed, oo yacni sifooyinka xitaa Qur-aanka lagu xusay ay ka mid tahay qofku inuu cilmi leeyahay, khibrad muxuu ahaa inuu leeyahay, sidoo kalena aan rajaynayno in dhanka ammaanadana Aan ka rajaynayno xifdinteeda iyo ku dadaalkeeda ayadana sidoo kale, waana aaminsanahay insha Allah. Idan sifooyinkaas uu leeyahay qofka ee hogaamineed waxay suurtagelinayaan in wax badan ay iska bedelaan. Waa midda koowaad, waa mujarab, hore uu soo arkay, wuu soo fariistay xafiiskan, kuma cusba. Maamulkii iyo muxuu ahaa idaareynteediina aqoonteedii wuu leeyahay. Da ku filan oo maanta da' u dhiman la dhihi maayo. Yacni muxuu ahaa, lama dhahayo inta uu la qabsanayo xafiiskayaa wakti ku qaado doontana, ayaduna lama dhahayo. Marka intaasoo sife way yartahay qofaa asaga ahayn oo hadda haysto. Waa xafiiskii horuu uga soo shaqey. Marka waxaa aaminsanahay in uu wax badan wax ka bedeli doono. Wixii hore uu u qabtay ee u saxnaana dhammaystiray uga baahan yihin. Wixii ka qaldamay waa bini aadane, wuu garanayaa meeshay uga qaldameen. Intuu asaga xafiiska ka maqnaa haddii wixii la saxay sidoo kale wuu garan karaa. Wixii la qalday wax muxuu ahaa ay shag sidii la rabay aan ahaynoo dhinac kale loo jeediyeyna wuu garan karaa. Marka intaasoo isu tagtay oo aaladood marka uu isticmaalo, waxaa ka soo baxayso aan ka rajaynaynaa in wax badan ay iska bedelaan, oo ay ka mid tahay kow, horumarka inuu ka shaqeeyo, tanmiya bashariya inuu ka shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo ciidanka dhismihiisa inuu dhammaystiro, calaaqaadka gudaha iyo dibadda inuu hagaajiyo, muxuu ahaa inuu tub muxuu ahaa wanaagsan doorasho hadhowti ay ku dhici karto oo sidaan horey loo soo maray looga maarmo inuu diyaariyo, iyo inuu abuuro fursado fara badan oo dhallinyarada. Runtii bulshada Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro. Haddana kulley wax ka mida wuu bilaabay, laakiin waxay rabtaa si loo dhan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay u wada gaarto oo dadka Soomaaliyeed furaha horumarkooda lana dareensiiyo, gacanta loo geliyo, magaalooyinkii ammaankooda laga shaqeeyo, kadibna dowladdu ay gaarto dadweynaha. Inta badan Soomaaliya waxyaabaha soo jira waxaa ka mid ahaa dowladdu inay koobneed. Marka dowladdu waxaa la rabaa inay gaarto, inay la baahiyo oo adeega dowladnimo iyo dowladnimo ka shaqeynteeda inay min gobol, degmo, tuulo inay gaarto.
Aad baad umahadsan tahay. Sidaa hore ugu dhawaajisay, Xasan Sheikh waxa uu leeyahay sifooyin dhanka hogaamiye, muddana waa uu soo shaqeeyey, wax badanna waa qabyo ayay ka ahaayeen, hadda ayaa laga doonayaa sida aad ka dhawaajisay dhamaystirkooda. Dhanka kale, dowladda maxaa caqabado ah oo ku horgudboon oo aad is leedahay xilligan waa ay fududahay inay kaga faa'iidaystaan fursadda labaad oo markaasi dib u doorashadiisa?
Runtii caqabaduhu way badan yihiin. Caqabado amni ahaa jira, caqabadaha dhaqaalihii iska xadidan waa jira, kuwo sidoo kale dib u heshiisiineed iyo ku saabsan iyaduna waa ay jiraan. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo hadda ka shaqeynteeda loo baahan yaha. Waa qaar xagga dibadda oo kale calaaqado in la soo celiyo u baahan, xagga gudaha amnigii ka shaqeyntiisa, baahintii adeegyada. Hadda waxaan ka hadlaynaa wax kastaana amniga ugu horeeyo, leanno marka amni la helo ayay dadka indho iyo dhaga yeelanayaan. Dadku markaasaa adeeg la gaarsii karaa, dadka baraarugoodu shaqeyn karaa, wax badan ayaga naftirkoodii waxay qabsa lahaayeen. Hadda dhulal badan oo Soomaaliya waxay haystaa dhul fara badan oo dhul beereed ah oo la tacbo karo oo wax laga soo saaro karo. Amni dartiis ayaynan dadkii ugu suurtagelaynin. Meelaha qaar diyaarad maahana laguma tago, lug iyo gaadiid gaari midna laguma tago. Marka haddii amnigii uu baaho, wax walba way hagaagayaan.
Dadka siyaasadda darse inta badan waxay sheegaan in caqabada ugu badan ee markaasi dowladda dhexe ay la kulanta ay tahay maamul goboleedyada laftirkooda, oo iyana mararka qaar awoodaha iyo hanaanka markii doorasho la gaaro ama markasta inay isqabtaan. Iyada laftirkooda sidee looga badbaadi karaa 4ta sane ee soo socota maamul goboleedyada?
Bilmunaasaba, Madaxweyne Xasan Sheikh xoogaa waxaa is leedahay inuu khibrad u leeyahay. Waa marka koowaade, xilligiisa ayaa inta badan maamul goboleedyadu la dhisay. Sidoo kalena inta badan inta hadda Ee uu mucaaradka ahaa ee dowladdan soo socotay, waxaa calaaqada uu la leeyahay maamul goboleedyadu aad bay ay u fiicneed. Waxaa is dhihi karaa isha laga galo iyo sida loola dhiilgareeyo inuu garanayo. Ayaga naftirkoodana maamul goboleedyada waxaa laga rabaa inay qiraan oo dareensanaadaan inay dowlad dhexe jirto oo aysan gobol kasta uusan asaga dowlad isu aheeno dowladda dhexe. Kadib waxaa habboon oo ayadana meesha soo gelayso waa oo aada muhiim u ah constitutionka ama dastuurka dalka isagana in uu yacni la dejiyo sidii ay dowladda dhexe iyo maamul goboleedku ay ku wada shaqeyn lahaayeen. Dastuuriyan aad ay arrintaas muhiim u tahay. Waxyaabo badan oo aan kala caddeynaa jiro oo in dastuurkan qabyada ah lagu dhammaystiro loo baahan yahay oo federaalka, sababtoo ah waxaad moodaa federaalka kuma as federalism uma shaqeynayo badanaa. Marka in xagga federaalka iyadoo oo dowladdii dhexana ay yacni cad yihiin muxuu ahaa howlaheeda iyo wada shaqeyntii federaalka sidoo kale inay caddahay, xuduudda dowladda federaalka iyaduna inay caddahay. Marka wax badan markaas waa hagaagayaan. Danaha doorashaduna iyaduna haddii ay hadda inta badan problemku wuxuu ka imaanayay federal statekii oo muxuu ahaa ii sheeg dana weyn ay uga ka yeeshay inuu asagaba haymaneeyo ama qabsadaba federaalka, ha waayo xildhibaanadii qarankii in statekii asagii uu yani bilow ilaa dhammaad uu maamulo. Yani arrintaas waxay keenay wax badan isku dhacyaha sababay u tahay. Marka haddii xuduudihiisu ay xadidan yihiin, dastuurkana la waafajiyo, waxaan aaminsanahay exactly waa la kala badbaadi karaa.
Dabcan in la kala badbaado. Waa tahay, aad baad.